War-saxaafadeedkani ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland ayaa nuqul ka midii waxa uu soo gaadhay xafiiska warqabadka Som News TV. Waxa uu dhignaa sidan: Wareegto madaxweyne, magacaabid iyo isku bedelid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan: Cismaan Jaamac Aadan Iimaan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska; Deeq Cabdi Yuusuf Dhidar, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga; Faadumo Cabdilaahi Cumar Diiriye, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka. In laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u bedelo xilalkan: Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Sacad Cali Shire, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Warsame Dhagaweyne, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Maxamed Daahir Axmed Fure, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda horumarinta maaliyadda, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Axmed Abakar Maxamed Yuusuf, agaasimihii guud ee hore wasaaradda horumarinta maalgashiga, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Yuusuf Maxamed Cabdi Raage, wasiirkii hore wasaaradda horumarinta maaliyadda, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xubin ka tirsan guddida tacliinta sare ee qaranka. Brofesor Axmed Faarax Xareed Qodax, agaasimihii guud ee hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xubin ka tirsan guddida tacliinta sare. War-saxaafadeedkani ayaa waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.